Aad iyo aad waxaan uga digayaa, waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradu inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada dalka waxyeelaya. Ashkhaasta aadka u yar ee ku baaqaya xumaanta iyo dhiig daata.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in magaalada Hargeysa laga xusi doono maalinta dhallinyarada adduunka oo ka dhacaysa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor.
Maanta waxaynu halkan ka shaacinaynaa in lagu qabanayo caasimadda Hargeysa ee Somaliland xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bisha August 2023, oo ah maalinta Sabtida ah ee fooda nagu soo haysa. Xuska maalinta dhalinyarada ayaa ah mid caalamka oo dhan laga xuso. Sidaa darteed Somaliland oo ka mid a dalalka dunida oo qeyb ka ah waxaa iyaduna la xusaysaa dalalka dunida ee dhiggeeda ah maalinta dhalinyarada adduunka. Maalintan dhalinyarada oo ah maalin Qaramada Midoobay isla qaateen, waxaa sanadkan halkudhigu yahay "Green Skills for Youth", oo macnaheedu yahay in xirfadaha cagaaran laga taageero dhalinyarada, xirfadaha cagaaran iyo dhalinyarada, taas oo noqonaysa in dhalinyarada laga taageero inay horumar waara ku gaadhaan green skillska ama xirfadaha cagaaran, sida inay beeraha beertaan, in ay electricity-ga, xirfadaha electricity-ga oo maanta aynu marayno in dhalinyaro reer Somaliland ay qashinka energy u rogaan, in muxuu ahaayey xagga deegaanka la horumariyo. Wasaarado badan baa nagala qayb qaadanaya xuskaa oo soo hoosgelaya ama mandate-koodu yahay ama waajibaadkooda shaqo yahay green skillska, oo ay ka mid tahay wasaaradda beeraha, oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta reer miyiga, commissionka tamarta, tacliinta sare, maadaama jaamacado badan lagu dhigto xirfadaha green skillska ah. Runtii goobtaa waxaa ka dhici doona waxaa loo yaqaano social accountability, ama in bulshadu ay hay'adaha dowladdu usoo bandhigaan wixii ay ka qabteen arrimaha iyo qorshayaasha dowladda uga degsan horumarinta dhalinyarada ee dhinaca xirfadaha greenka ah. Wasaaradaha iyagaas iyo hay'adaha kale ee dowladda ay arrinta khusay.
Dhanka kale, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, wuxuu dhallinyarada Somaliland ugu baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo, nabadduna tahay tan keliya wax lagu heli karo.
Aad iyo aad waxaan uga digayaa, waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradu inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada dalka waxyeelaya. Ashkhaasta aadka u yar ee ku baaqaya xumaanta iyo dhiig daata, waxaan odhan lahaa yaan loo dhaga nuglaanin, yaan la maqlin, dhagaha ha laga furaysto, gacmaha ha la qabto, dhinaca looga soo wada jeesto. Dowladduna waa ku filan tahay in ay nabadgelyadeeda ilaashato, laakiin waxaa jira tudhaalo badan oo la eegayo.
Khaalid Indho, MMTV, magaalada Hargeysa.